Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa daafuray mashruuca nafaqaynta carruurta oo lagu soo kordhiyey isbitaalka guud ee magaala ganacsiyeedka Tog Wajaale. Mashruucani oo ay wasaaradda caafimaadka iska kaashadeen hay-adda Ambicam oo inta badan ka shaqaysa adeegyada caafimaadka. Waxaana munaasabadan daafurka ah kasoo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley, mas-uuliyiinta ugu sarreysa Baanka Dhexe ee Somaliland, madaxda hay-adda Ambicam iyo shacabweynaha magaala ganacsiyeedka Tog Wajaale. Waxaana ugu horan halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland iyo mas-uuliyiin kale.
Mashruucan ugu weyn oo ahaa laba weji, oo ah in la furo qaybtii nafaqaynta ee cusbitaalka iyo in guud ahaan la kiciyo shaqadii cusbitaalka. Mar haddaynu isla helno shaqaalihii oo motivated ah amba taageero helaya, dawadii oo ay wasaaradda caafimaadku bixinayso, qalab la keenay oo qalabadan ina horyaalla ay ka mid yihiin, oo aanu ugu mahadnaqayna hay-adda Ambicam hawsha weyne ay ka qabatay, waxaan rajaynayaa inuu cusbitaalku si dardar leh u bilaabmi doono. Dadweynaha reer Wajaalana waxaan ka codsanayaa inay cusbitaalka isticmaalaan oo la adeegsado oo ay yimaadaan. Waxaa inoo ballana cusbitaalkaoo shaqeeya.
Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda Ambican oo aan ahay madaxeedii, mashruucan waxaa runtii gacan weyn naga siisay oo nagala shaqaysay wasaaradda caafimaadka, oona aad iyo aad uga mahad celinayo. Ciddii naga gacan siisay oo ay ugu horeyso hay-adda UN OCHA oo barnaamijkan maalgelintiisa leh iyo sanduuqa gurmadka caawiya barnaamijyada lagu daryeelaya caafimaadka iyo nafaqada iyo wixii la halbaana. Maadaama daahfurkiisi Wajaale lagu qabanayo, kuma koobno Wajaale. Waxaan doona Geed Ballaadh oo uu ka shaqayn doono, wadda Makaahiil oo uu ka shaqayn doono, xarumo kale oo caafimaad.
Waa hubaal, cusbitaalkan bulsho badan buu adeegaa. Dhul ballaadhan oo aada u fara badan ayuu cusbitaalka keliya ku yaalayay. Ogaalkay wakhtiyadii shubanku dhacay, shuban biyoodku dhacay, labada daamood ee Wajaal ka koobantay ee agaarkeedaba kanbaa uu cusbitaal ahaa. Wakhtigii ay dadka abaaruhu saameeyeen, ay soo qaxeen, ay halkan abaaruhu yimaadeen, si wanaagsan buu adeeg u siiyey. Waa cusbitaal adeeg wacan bixin kara, laakiin bulshadeenna ayay tahay inay iyaduna ogaato sabab Gabilay ilmo yar oo nafaqadaro hayso loo geeyaa meesha ma taallo amaba Hargeysa loo geeyo.
Cisbitaalka Wajaale oo muddo badan aan lahayn qaybta nafaqaynta carruurta oo aada ugu baahnaa, maanta in loo furayo waadhkii nafaqada carruurta ciyaalku aada ugu baahan yihiin.
Iminka waxaynoo halkan maanta aynu joognaa waa nafaqadii ciyaalka iyo dumarkaba, taasi oo lagaga maarmi karo nafaqadaradii loo tegi jiray ama Hargeysa ama Gabiley ama wixii lamidka ahaa. Waxaan leeyahay dadweynaha iyo ganacsatada reer Wajaalana isbitaalka ha laga warhayo.
Mashruucan cisbitaalka runtii wax weyn buu ka tari doonaa. Wuxuu kor u qaadi doonaa howlihii cisbitaalku dadweynaha u hayay caafimaadu, runtii dardara gelin doonaa.
Waxa howlihii waaweynaa iyo doorashadii ballamadii la qaaday fulinteedii inaanu qayb ka ahaano, ciddii ballan qaaday inaanu markii markhaati ka ahayn, aad iyo aad baa ugu mahadnaqayaa.
Marka magaalo ganacsi la yidhaana, maalqabeen fara badan baa jooga. Iyaga ahayd inay dhakhtar, dhowr dhakhtar dhistaan, bal kanuun inay gacan siiyaanoo tar u geystaan.
Cisbitaalkan uu ku hirgalay waxaa ka mid ahaa dee markii danta guud dee la hormariyo oo waxaystaa dantiisa guud uu ka jaro ayuunba cisbitaalkani dee ku hirgalay. Waxyaalaha danta guud yaan laga lex jeclaabay.
Waayaan la Xaji, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.